Waddadan aad arkaysaanee maanta la shubayo waa biriishkii ugu weynaa magaalada oo qaybtii labaada. Qaybtaa hooste waxaa dhisay FAO, waa naga caawisay, laakiin kan waa kii JPLG-ga 2014-ka. Meelihii maanta waxaa la shubayaa culvertskii loogu talagalay biyuhu si ay u maraan oo laga dedejiyey roobku intaanu nagu bilaabin haddii la idhaahdo. Shaqadana waad arkaysaan, si fiican bay u socotaa. Waa mashaariicda iyo horumarka ka socda degmada. Horumarkuna wax saqariya maaha kulley. Waxaana rajaynaynaa intaa in ka badanba inaannu qaban doono hadduu la idhaahdo. Shaqada iyo degdega aanu la nimi eanu kaga horrayno degmooyinkii kale, waxaan filaya JPLG-na inay abaalmarin ku bixi doonto hadduu la idhaahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantiin. Reer Booramana waxaan u sheegayaa inay ka qayb qaataan horumarka degmadooda. Ma aha in wakhtiga lagu lumiyo jiingad yaro meel laga duminayo, catabad meel laga duminayo, wadda la xidhay. Waxaa in lagu murmo maaha. Waa inay sida ugu dhaqsaha badan wax kasta oo waddada caqabad ku ah waa inay uga qayb qaataan, iyagoo la kaashanayo guddida xaafadda hadduu la idhaahdo. Injineeradii, contractorskii, wixii oo dhan baa diyaara. Waxaan leenahay ka qayb qaata horumarka, iyo inay noqonin wax laydinku dirqiyo. Aadna waa umahadsantii.
Halka kan maanta waxaan runtii soo kormeeray meelo badanoo hawlo mashaariic degmada Boorama ay ka socdaan oo khaasatan dhinaca waddooyinkaa. Halkana nimanka ka hadlayana waa bridge-ka xaafadda Xaasle ama Sheekh Cusmaan loogu talagalay inay xilliyada roobabka ay kaga tallaabi karaan. Runtii waa mid bulshada ku dhaqan gobolka ama degmada Boorama khaas ahaan aad iyo aad muhiimad weyn ugu leh, wax weynna ka tari doona isku xidhnaanta xaafadda Sheekh Cusmaan iyo magaalada inteeda kale. Run ahaantii togani waa webi weyn oo xilliyada roobabku ay soo rogmadaan waxyeello badan dadka gaadhsiiya, dadka xaafaddan ku nool iyo xaafadaha kalena aanay u kala tallaabi kari jirin. Markaa runtiiba waxaan ku hambaliyaynayaa, si gaara aan doonayaa dawladda hoose oo aad iyo aad ugu dadaashay sidii ay tallaabooyinkan u qaadi lahayd. Waxaan kaloo hambaliyo iyo bogaadinba aan siinayaa shirkadda runtii mashaariicda la siiyey oo si degdega wax uga qabato oo dhaqso ah. Waan ku ammaanayaa, ama ha ahaato tan ama ha ahaato waddada taa hore ee cusbitaalka iyo xafiiska gobolka iyo ilaa guriga martida ama guriga barasaabka hor maraysa gelaysa ha ahaato. Waxay kaloo aan soo maro iyana ay waddaa shirkaddu waddada isku xidhaysa xaafadda Kuwait iyo laamigii qabanaya Camuud jaamacadda, waddadaa isku xidhaysaba iyana ay gacanta ku haysaa, isla maanta ay waddaa. Runtii waxaa ka socdaa degmada mashaariic badan oo horumarineed, waxaana taa ku ammaanan oo hambalyo gaara leh inuu wax laga qabto gobolkan ama degmada tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo mashaariicdan waa mashaariic xukuumiya. Isagaana si gaara isaga iyo wasiirada qaybta ka ah sida wasaaradda daakhiliga oo kale oo ay mashaariicda JPLG-ga hoos yimaadaan oo u qaybiyo degmooyinka. Waxaan ku ammaanayaa sanadka in degmada Bakina lagu soo daro ay ka mid tahay degmooyinka laga fulin doono mashaariicdan oo kale. Runtii ma aha kuwan kuwa laga fulinayaa qura degmada Boorama, magaalada Boorama ama gobolka waxaa u soo socda mashaariic badan oo kale oo ay ka mid yihiin in gurigii martida ama guriga madaxtooyada bisha Rabadaan markay dhaafto ay iman doonaan wasiirka madaxtooyada iyo wasiirro la socdaa oo aynu ka fulin doonno gobolka. Waxaa iman doona madaarka laftiisa sidii xuduuddiisa loo sugi lahaa oo taar loogu xidhi lahaa ama gidaar looga dhisi lahaa, isna in wasiirka wasaaradda duulista hawadu ay iyana ka soo qayb geli doonto oo ay samayn doonto. Waxaa iman doona wasaaradda maaliyadda oo iyana xafiisyadii cashuuraha berriga iyo kastamyadii xafiisyadii ay ku yeelan lahayd iyana si deg dega uga fulin doonta. Runtii bacda Rabadaan marka laga baxo.
Waxaan rajaynayaa in mashaariic badani ay ka hana qaadaan oo ka dhismaan sida aan xukuumadda dhexe ballan ahaan iyo qowl ahaanba aanu ku kala nimi inay ka fuli doonaan degmada Boorama, ay dhaqso uga fuli doonaan ilaa iyo sanadka gudihiisa ay dhammaystirmi doonaan sidaan rajaynayo, ama kuwa dambe ay ku dhammaystirmi doonaan sanadka dambe ee 2015-ka. Runtii waxaan leeyahay dowladda hoose ee Booramana waan ku bogaadinayaa runtii waxqabadka dhabta ah ee ay wadaan ee degmada ka wadaan. Runtii waxaan rajaynayaa xilli roobaadkii baa foodda inagu soo haya, iyagoo isla kaashanaya shirkadda inay dedejiyaan oo ay dhismahaasi uu noqdo mid inoo hirgala iyo intaynu Ramadaanta bisha Ramadaan gudaheeda aynu ku jirro. Waxaan ku soo gunaanadayaa bulshadu biyo gacmahaaga lagaga dhergaa, inaynu wax wada qabsanno oo gacmaha laysu qabsado wixii dan ah ee danta guuda ee wax inoo taraaya ee horumar inoo keenaya inaynu gacmaha isu qabsannaabaa waajiba. Waxaa waajiba inaynu dawladdana ku taageerno wixii wanaagga ah iyo horumarka dalka ay ka waddo in lagu taageero oo lagu gacan siiyo ayaa bulshadana iyadana ay u xilsaaranto ku waajiba. Taasina waxay noqonaysaa inay faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu ka sii dheereeyo. Taas waxay noqon kartaa markaad lagu garab galo dawladda wixii ay qabanayso iyo wanaagga iyo horumarka iyo nabadgelyada inay dawladduna ka sii badiso waxa ay qabanaysaa oo ay ka sii horumarto meel walba. Waxaan inoo rajaynayaa guul, waxaan inoo rajaynayaa waxqabad wanaagsan, waxaan inoo rajaynayaa sanad wanaagsani inuu inoogu dhammaado inagoo lib iyo guul aynu ka gaadhnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.